Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay sheegay in dhammaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Afghanistan ay ka soo bixi doonaan marka la gaadho bisha Disembar ee dhammaadka sanadkan. Donald Trump ayaa hadalkan sheegay xilli uu galayo doorasho maalmo kooban inaga xigto. Hadalkiisa ayaa sidoo kale kusoo beegmaya xilli la taliyaha ammaanka qaranka ee Maraykanku uu tibaaxay in sanadka dambe horraantiisa ay tahay in ciidamada Ameerikaanka la dhimo lana gaadhsiiyo ilaa 2500. Heshiisuu Maraykanku la galay kooxda Daalibaan ee Afghanistan ka dagaalanta ayaa dhigayay in ciidamada Maraykanku ay ka baxaan gudaha Afghanistan, taa beddelkeedana ay nabad qaadan doonto Daalibaan oo sanado badan dagaal hubaysan kula jirta huwanta uu Maraykanku horkacayo ee Afghanistan ku sugan. Bisha Meey ee sanadka 2021-ka ayaa heshiiska oo Dooxa lagu gaadhay ku saxeexan inay baxaan ciidamada shisheeye. Donald Trump wuxuu sanado ka hor cambaareeyey howlgalladii uu Maraykanku ku galay waddamada Ciraaq iyo Afghanistan, kuwaas oo uu qorsheeyey in isagu ciidamadiisa uu kala baxo labadaas dal. Balse wuxuu iminka kusoo beegayaa xilli uu galayo doorasho ay adag tahay suurtagalnimada uu ku soo bixi karo. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.